Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Franck Bilal Ribery, haddii aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya guulihii uu la gaaray kooxda reer Jerman ee Bayern Munich iyo biladihii uu shaqsi ahaan u guuleystay oo ay ugu weyneyd xiddiga ugu fiican Yurub sanadkii 2013. Balse weligaa mis weydiisay sababtii ka dambeysay inuu qaato diinta Islaamka? Ma sax baa inay door weyn ay ku lahayd Wahiba oo ah xaaskiisa? Franck Bilal Ribery waxa uu sheegay inuusan ilaawi karin shil gaari uu galay, kaasi oo uu ku sigtay inuu ku dhinto. Cidna ma ogeyn inuu yahay qof Muslim ah ilaa laga gaaray mundiyaalihii koobka adduunka ee 2006dii. Waqtigaa xulka uu u dhashay France waxay matalayeen Switzerland, waxaana la arkay asigoo akhrinaya Suurat al-Faatixa oo wejiga marsanaya ka hor intuusan bilaabin kulanka. Waxay ahayd dhacdo weyn oo uu ku muujiyay inuu yahay qof Muslim ah. Mid ka mid ah wariyaashii waqtigaas garoonka jooga ayaa Ribery weydiiyey inuu beddelo diintiisa. Waxa uu ugu jawaabay: "Aniga ma beddelin diinteyda, waxaan ahay qof Muslim ah, waan ku faanayaa inaan Muslim ahay." Haddaba yaa lahaa sababtii uu u islaamay Franck Bilal Ribery? Wahiba Bilhami oo ah xaaskiisa ayaa sabab u ahayd inuu Franck Ribery u qaato diinta Islaamka, waxaana markii ugu horreysay ay ku kulmeen guriga walaalkeed ahna saaxiibka Ribery, ninka la yiraahdo Malik, ayadoo ay wada degnaayeen magaalo xeebeedka la yiraahdo Boulogne ee waddanka Faransiiska. Waxa uu weydiistay inuu guursado gabadha la yiraahdo Waheba Bilhame maadaama in muddo ah ay isjeclaayeen. Ribery ayaa yidhi: "Waxaan doortay inaan guursado, waan ku adkaystay, waxaan sameeyey wax walba oo macquul ah si aan u helo jaceylkayga. Waxaan dhiiriday markii aan arkay inay ayada ila safan tahay oo ay ogolaatay inay aniga i dhaxdo ka hor intaysan ku adkaysan inaan iclaamiyo diinta Islaamka si uu guurkeena u dhaco." Franck Bilal Ribery markii ugu horreysay oo masjid tago waxaa caawiyey nin Muslim ah oo lagu magacaabo Sheekh Azam. Markaa ayaana loo bilaabay baridda diinta Islaamka. 3 bil kadib waxa uu iclaamiyey inuu yahay qof Muslim ah. Kadib wuu guursaday gabadhii uu jeclaa ee Wahiba. Ribery ayaa caddeeyey in qaadashada diinta Islaamka aysan ku qasbin guursiga Wahiba, balse ay ku timid arrin shakhsi ah. Laakiin qoyska Wahiba wax badan ayay igu caawiyeen inaan maro waddada wanaagsan, ayaa laga soo xigtay Franck Bilal Ribery. Franck Ribery yaa u doora qaadashada magaca Bilaal? Waxa uu yidhi: "Waxaa ii bixisay magacaas gabadha aan qabo hooyadeed sanad ka hor markii ay ka timid waddanka Algeria. Waxaa magacaas ka doortay magacyo badan markii aan ogaaday saxaabiga Bilaal bin Rabaxa iyo sida uu diinta Islaamka ku ahaa." Ribery ayaa qiray in ay wax badan iska bedeleen noloshiisa marka uu qaatay diinta Islaamka. Waxa uu bilaabay joogteynta salaada maalmaha Jimcaha, waxa uu aadi jiray masjidka. Waxa uu yidhi: "Ka hor ciyaar walbo waxaan dukan jiray salaad si nafteyda aan u dejiyo, isla markaana wax badan ay iga caawiso." Ma ahan mid fudud nolosha Ribery. Bilowga nolosha waxaa haleelay shil gaari uu ku sigtay inuu ku dhinto, balse wejigiisa ayay ka muuqataa dhibaatada soo gaartay markii uu gaarigu waalidkii uu wado uu ku dhacay bas weyn. Inkastoo ay ahayd jug xoog leh, balse wuu ka badbaaday shilkaas. Dad badan ayaa kula taliyey in wejigiisa uu qalliin geliyo si ugu dambeyn dhaawaca loo baabi'iyo, balse waa uu diiday. Waxa uu yidhi: "Waxay tani qayb ka tahay guusha aan la gaarin nafsadeyda." Waxa uu yidhi: "Qof walba oo jecel Franck Bilal Ribery sidan ayuu ugu jeclaanayaa." Marka ay noqoto in laga sheekeeyo nolosha Franck Bilal Ribery, dad badan ayaa la yaabaa nolosha uu soo maray iyo sida uu go'aanada waalidaha u soo gaaray. Dhowaan waxa uu soo gabagabeeyey noloshiisa kooxda reer Jerman ee Bayern Munich uu ka tirsanaa intii u dhexeysay 2007 ilaa 2019kii. Waxa uu u saftay 273 kulan, waxaana uu u dhaliyey 86 gool. Waxa uu yahay mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee xirtay maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Franck Bilal Ribery ayaa noloshiisa cusub ka bilowday gudaha waddanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Guud ahaan muuqaalkii aan kaga hadlaynay qaabkii uu usoo islaamay Franck Ribery waa naga intaa. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe dheh oo fura gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha.